Deegaanka Taleex iyo deegaamada Geedhaman ee Xaysimo Nugaal sida Godaale iyo Caroole iyo dhammaan deegaanada ku geedaaman ayaa ahayd goobtii ugu weyneed ee xaruntii ciidankii Daraawisheed uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ciidamadaasi oo dagaal qaraar la galay gumaystihii sida gardarada ugu soo duulay dalkayaga ee uu hogaaminayay midabtakoorka iyo gumaystuhu ahaa ee Ingiriiska oo dhulku xoog ku qabsaday. Ciidamadaasi ayaa goobo badan dagaal kula galay, dad badanna ugu dhintay ciidankii Daraawisheed, iyana ay cagta mariyeen, saraakiil badanna ay ka dileen. Deegaanadaasi oo ahayd deegaanadii ugu horeeyey ee Afrika diyaarad lagu garaaco. Haddaba shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa iyagu waxa ay u qabaan baahi aada u weyn qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ee awowyaashood iyo aabbayaashoodba ay dhiigga u hureen, una dagaalameen, una dhinteen. Waxay u ooman yihiin dowlad ummadda Soomaaliyeed sida ay u soo gaari lahayd ama deegaanadoodu ay wax ugu qaban lahaayeen. Ma garanayaan meel ay u maraan ama cid u maqan, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Haddaba shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa isugu soo baxay goob fagaaraa, odayaal iyo waxgaradba, iyagoo markaasi ku taageerayay ciidankii ugu horeeyey ee 100 ciidan ah oo si maduucnimo ah ay halkaasi tababar ugu soo xireen oo iyagu isku tashteen. Ayay waxay baaq u direen sida dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Kheyraaba ay wax ugu qaban lahaayeen, deegaanadana ay usoo gaarsiin lahayeen dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah in deegaan kastaba ay habboon tahay in la gaarsiiyo. Iyagoo markaa ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qabataan baanu idinka baahannahay oo dowladdu ayna soo gaadho. Annagaa gaadhsiinay halkan oo sii fidinayna, sida diintaanu u sii fidinaynaa, kana daali mayno, kana harraadi mayno, kana xiiqi mayno. Calankaa buluugga meel kastoo dalka Soomaaliya ka mid a waan gaadhsiinaya, waan wadaya, ka daali maayo, kana xiiqi maayo. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay waxqabadkeedii iyo qorshaynteedii inaad u soo habaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye sarkaalku sidii uu sheegay weeye, intaa uu ka warramay weeye. Meeshanna waxaa la yidhaahdaa deegaanka degmada Godaalo. Waxaa weeye dalka wacyiga uu ku jiro iyo googo'a uu ku jiro intaba waxa ka mas-uula dowladda federaalka ah baa ka mas-uula, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mas-uula, maxaanku yidhaahdaayey, iyo Cali Khayre, iyagaa ka mas-uula dalka wixii maaragtay yacnaha ka jira. Waayo dowladdaasaa ka ah dalku, dowlad kale maamul goboleedo mooyaane ma laha. Iyagaa haddii abayd maayo, haddii meeshii dhaliil iyo dayaca ka jirana iyagaa ka mas-uula, meeshii la taageero oo la hagaajiyo oo ay maaragtay gacan qabtaanna iyagaa ka mas-uula dalkoo dhan. Waxaanu ka codsanaynaa deegaankaas waa deegaanka la yidhaahdo degmada Godaalo. Waxaanu codsanaynaa ciidankii hore aad u aragteen oo degmada lagaga soo saaray 6 bilood oo tababara, haddii abayd mahayay, haddana odayaashiisii aanu nahay iyo maxaanku gabdhihii iyo maxaanku idhaahdaayey waxgaradkii. Waxaanu codsanaynaa ciidankaasi inuu agabkiisa iyo maxaanku idhahdaa dirayskiisa iyo mushaharkiisa intaba inuu helo baanu dowladda ka codsanaynaa, iyo taageerooyin badan oo aanu uga baahnay dowladda oo weli uga oomanahay. Waxaanu codsanaynaa wixii haddii abayd mahaye maamul goboleedada aynu iskala warhayno. Cid kasta caqabad baa kuwa badan oo dadka caqabad lagu hayaa jira Oo maxaanku yahay dhexdhexaad ku jira.
Ha noolaato madaxweyne Farmaajo, ha noolaado ra'iisul wasaare, ha noolaado. Laba qodob baan ka hadlayaa: mid waa ciidanka, midna waxa weeye dowladda. Berigii hore waxaa jiray dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre ka horreysay, dhulka aanu joogno Gaadhiwaa baa la ohan jiray. Madaxda Soomaaliya waxaan leeyahay, dhulkani waa dhulkii 25 sano ka hor calanka Soomaaliya laga hirgeliyey, calanka Soomaaliya laga hirgeliye wey. Wariye gaadhi waa noqon baan madaxweyne idin leeyahay. Aaggayagu waa Taleex, waa Xaysimo, waa Nuga. Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliyaanu nahay. Yay gaadhi waa.
Waan ku hadlaynaa degmada Taleex, gobolka Taleex, degmada God Aalo, odayaasheedii baanu nahay. Anigu shiikheedii baan nahay. Amniga, ciidamadii amniga ilaalin lahay baanu agabkoodii iyo mushaharkoodii iyo hawshoodii u baahana in dowladda federaalka oo Soomaaliya ayna soo gaarsiiso. Cid kalena ma hoos tagno, cid kalena ma hoos tagno. Taasaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, arrintaasaan ka codsanaynaa. Odayaal baa ku xiiqay amnigii, odayaal baa amniga ku xiiqay. Saldhig nooma dhisa, inaad saldhigna noo dhisna waa doonayna.